Marka gabdhaha baadiyada soo u qurxan yihiin.
Enjoyal miyaa?
Maasha Allah, haddii aragtid laakiin wejigood ma lagu tusiyaan.
Madow ah.
Maya, ma adoogeed ma arkaa wejigeed.
Maxaan jira dane? Aroosna waa nacay, aroos Soomaalina ma u socdi, meelnimaan joogaana maro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa anigoo ah
Imaan Amiin.
Yeah, muuqaal kale cusub oo enjoy ah. Yaa asxaabta, maanta sida ujeedin aniga waxaa isoo qabani Ritaaj KL.
Ritaaj KL.
Allah yacizak. Waa maalintii ugu horeysay ani iyo Ritaaj KL video isla soo duubna, fahante? Insha Allah waxaan rajeynaa videoganitin inas enjoy asaa Ritaaj.
Enjoy la si enjoy kaas kasi ahaado.
Yes, kas kasi ah. Ya marka asxaabta, maanta inta waxaan usoo fadhiisan wax kale maan, Ritaajaa rabaa xoogo yar inaa nolosheeda waxyaabo badan ka ogaado. Okay, anyway, waxaa rabaa inaa xoogo yar wax iga taataabatid noloshaada.
Tataabanaa?
Waxa ila taataabanin.
Harsug asxaabta salaama, asxaabta Iimaan Enjoy, waan islaam meel kasta oo joogtiin.
Haye.
Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo maanta waxaan ku faraxsanahay janaalkiisa inaan kusoo muuqdo. Waa isla joogna, laakiin janaalkiisa fursad ma lawaani.
Yes, ha. Anyway, dad badanna waxaan arkaa oo dhahayaan Ritaaj KL iyo Imaan waa isku og yihiin. Walaala miyaa enjoy marta rumiyaa inaad isku egnahay?
Ma og walaa.
Qosolbe si fiican hee camal leh. Ritaaj KL, waxaa ku weydiinaa, adiga markaa yareed intee ku nooleed horta?
Waxaan ku noolahay degmada Afgooye, Soomaaliya.
Okay, reer Afgooyaa taa miyaa? Okay, horta kan waa igu cusub yahay FM kaniti.
Yani Waa li ku dhali, laakiin Ma joogi, waa joogi jirna, waa kusoo koray oo kusoo weynaaday.
Ma joogi jirin? Meeq sano jir adoo waa ka tagtay?
Anoo ahay anigaa soo weynaaday kasoo tagay.
Okay, intee tagtay marka?
Yemen.
Malaysia?
Yemen.
Okay.
Kabacdi la Malaysia ma Yemen markii maasha Allah oo soo joogo familkee uu joogi.
Sax. Okay, laba su'aal oo hal mar isku mid ayaan ku weydiinaa. Markaa Afgooye joogtay maxaa kugu yaabka badnayd, iyo markaa Yemen joogtay?
Soomaali markii jooya.
Ha, maxaa kugu yaabka badnayd?
Waa jiraa.
Ha, ii sheeg maalintaas.
Maalintaasna ku sheegay.
Ha?
Maalintaas dugsiga Gambi.
Dugsiga Gambisi, waabu egtahay weji dugsi Gambisi. Haye.
Dugsiga Gambi.
Haye.
Bas marka maalinkaas macalinka waxa sii tumi jir liidana iyo waxaa geey jir dugsiga iyo basbaas.
Maxaan jiray ilmaha maa weji u mari jirtay?
Lama noqodka.
Lama noqodkana maxaa la?
Lama noqod markii bareega oo iskool dugsigan.
Ah.
Bacdeen markii noqdo markanba waa Gambi.
Sax.
Waa Gambi siisas loo ahay, maalin dambe ay qabtay.
Haye, basbaaskii iyo liimadii aaw masku dhahay?
Maya.
Ee.
Waa Gambi waqtigii dambe walaalkey soo wad ay keeni.
Sax.
Marka waxay yaabka badnahay maalintaas i tumay dugsiga dhan, maalintaas aan nahay macalin dhan aan banacay baan.
Macalin isku tuma ku yaabka badnaay, maxaa William lagu tumin?
Majaali tumo tumo majaali maalintaas ay yaabkana litumo.
Okay.
Kaasaan waxaa igu yaab badnaa kaas lian aan majecel intii litumna.
Oo zafni eh.
Macalinka dhan waa nac dugsiga cama uu baxay.
Dugsi dhan bacma uu baxay. Sheekadii waxaa jirta magtaa xamarooyin joogaan ee quraanka intay gaartay waa dhammeyn oo ee intee ku dhameysay? Camaan ku dhameeyey.
Caman ku dhamaynin, cama uu bax.
Okay, cama uu baxay. Ee saas le ku dhameys le iska daa inta kale aawe min Allah waay. Okay, maasha Allah, tabaarak Allah. Okay, markaa Yemen tagtina maxaa kugu yaabka badnaa is leedahay hadda kaas xasuus aanaa waysataa asigana?
Anaa kuu sheegay.
Eh?
Waxaa maalintaas yaab
Waa kutuuga macalin u gambiilaya dhinyantana macalin kale ay soo sheegay.
Waxaa igu yaabka badnaay xariifka oo Yemeni ah.
Hay, iwad warka camal dhegeysta magta aanig markii la isku dayaa camal.
Saxaafaddo imaana dadkas dhabi nafta sukeen.
Haye.
Meel kastoo laga soo buriya shaxaad.
Haye.
Shaxaad iska qaataa. Wuxuu iska cawaa darooga iyo mukhadaraad waxaas iska cawaa iyo jaadaas iska cunaa.
Sax.
Meel kastaba dii laga soo buriy baabuur iska dhaqnaa, lacagta wuxuu isku soo oo soo shaqaysta wuxuu ku cunaa.
Sax.
Markaa ninkan waa tafashi maanta waxay Yani waa nooki.
Af carabi waa tafashi. Waa noogi, haa.
Meel meel si loogu soo buriya.
Haa, waa noogi.
Maanta wixiisoo gati, dhaladiisoo iska gati, jeedkiisoo iska qaati.
Hee? Dhala TV masgatay?
Maya, dhalada lacabaay.
Dhaladee la cabaa dan dhal mal cabaa. Anaa igu dhedheelo saabaad.
Cabitaankiis lacabaay iska gati.
Cabitaankiis la cabaa, haye.
Ayo, waa khaati inta subaxay.
Inta aan ma iweydiiyey eh?
Khawuro subax.
Haye.
Bas ilaahay markiis khawuraa markuu tay mar godadku way fafaagan yihiin moogta diyaar waay.
Sax.
Meeshuu tagay barkinoo dhulka dhigta barkinna saasoo u cogsa.
Sax.
Markii Yemeniinta waxbaa jaadka markii cunaa meel ay tiirsadaan ay jeceliyiin.
Sax.
Shumacas shite qabrigii dhexdiis shumacas meesha daarti wixiis dhan is aboosteystay.
Ha, waa dhimo la wadaa miyaa?
Maya, shumaciisa meeshaas buu ku qaylooyaabo yani.
Khabrigiiba agtiis.
Dhexdiis oo faagan banaanka.
Subxaan Allahi alcadiim, haye.
Ciidankii waxaa iska umaadeen, waxaa leeyahay qabriga maanta aftiinka kasoo baxoy maxaa waay? Marka anaga waan u dhow yahay marka.
Sax.
Ma abaraa dhahnaa marka.
Waanu dhow yahay.
Eh?
Markii dadkii dhan meesha ku tukadeen, aniga haddii baxni oo fiirini nin wax la ujeednaa qabri le nalka buuxo, nin ag dhawaa kara male. Marka booliisku waxay dhaheen qofkii meeshaas u dhawa 100,000 oo Yemeniyaa la siinaa.
Oo qabrigaas u dhawaada.
$200 u dhigan. Bas walaalkiya jooga oo maasha Allah xariif kasii dara.
Oo enjoy aan camal eh. Eh?
Anaa anaa tagay, waa baxay.
Haye.
U garguurina, u garguurina, u garguurina, waxuu isla haddii oo korkor sansaan u tagtid iyo wax kuna war dhaweyn.
Haye.
Ee xabad xabad le u soco. Xabad xabadkii u socday, godkii oo tagay saa hadoo dha usoo qosol fuuraya simaan. Marka waxay isdhahaa askarta ma dhufti wanaagsan, anaga saan le mudiideenno inaan tagni ninka inas qosol dhulka isku rafnaa oo iska sii dadare enjoy iska sii dhidhigi.
Haye.
Askartii haddii roor saan aaday kaaliya isdhahay kii meelba meel laga soo buriyaya inta maanta jaad.
Khabriga waa dhibteena wallahi, kaas xariif waa wallahi.
Markaasaa
Horta fiiri, Yemen maxaa loo dhahay? Yemenna aragtiya, yaabna aragtiya.
Ah, been waa
Ani wallahi been maa wallahi. Ada hadda yaabkaas ma ku arkino, ani waa ark midaan arkay, ani midkaan arkaya waxay tahay
Yaabkii uu yaabka badnaa oo u naci koronto la'aanta waay. Iyo kuleelka waxay qabaan.
Maya, Kaas min Allahi waa mafahanti.
Allah.
Yemen kuleel ma qabaan
Korontada ma ala ilaa wax ee min Allaahi.
Min Allahi waa isgo'e ma waxaa meesha yaala batri waa waxaa lagu rakibaa, wabillahi tawfiiq, waa daaran tahay, dhir ma jiro. Mideeda kale anne horta 2 bilaan joogi Yemen, dhibaatada haystaa waxay markaa tagib dagaalaa dhacay. Xilkaasa igu dilay. Anyway, ani mar aan jiri bis waxaa jiri marka laba xaafad oo familkeena kala degnaayeen, marka mid kor eh iyo mid hoose. Ana waxaan degnahay Ticis, waa taqaanaa mo?
Aywa, Ticis qaboob waaye.
Ticis enjoy meeshaa degnaana.
Enjoy qaboob waaye be meesha wax oo beeraha u badan waay.
Ha, bis markaasiti wiil oo waxaa jiri marka sida hadda camal oo iska baashaala, iska xamaalata ah. Bas wiilkaasiti mar walba jaada afka ugu jiraa. Kan macnaha haddii oo canka markiis jeedka afka geliyo wejigeesu egyahay, cankiis le iyo wejigee fac waa madaxee maaragti afkiis waa galaa.
Inta ku cunaa marmar.
Hal intaas ku cunaa bis. Maalin waxaa dhacday salaad casir ay ahayd, aniga asaa sheekaysan, anaa af carabi maku kasaaya, labadii xaba kasaayaan tuura, aan wax ma ii gelin, waa iska hadlaad Ingiriis haddaad waa ku hadli karaa.
Ninka wax dhihi jirta miyaa intii?
Ha, inta binti binti bintias bari jiray kadib mar Ha, kadib marka waxaa dhacday ma galabtii markaa saas u sheekeysayni salaadaa la aadaamay.
Gabartee waay binti.
Marka ayaga Yemeniinta horta waxay ku fiican yihiin salaadooda way dugtaan, si walba ay xun yihiin, wax walba ha sameeyaan, laakiin salaadooda ma ka tagaan. Bis aa saaxiibkaan isu mirqaama u mirqaama, waxaan dhahnayaa salaadaas soo dukaa, masaajidka xoogeer waan ay fogaay, gurigan koraa soo dukaa. Bis salaadii markaan dugti dariijadan soo istaagay, asigii salaadii waa dhammeey, asaga fiiriyay, saa u fiiriyay ninkaana waxaan ujeedaa salaadii mal dhameey, ilaan jaadkiibe mal qubin.
Bacas ku rid.
Bacas ku riti, bacdii markii isku riti waa soo baxsadi, wallahi bilaa bariis camal waa jaadka saan inas dhahay qub waa gale afka caayis u gale. Soomaali wallahi Soomaali horta raaxa taalaa. Soomaali waxaa qofka haddii jaad cuno ma isku murjiyaa, waa tuuraa moogtaa.
Aywa, waa
xagga wallahi inkaasaa igu yaabka badnaa horta.
Maya, hadday salaad u kacayaan Yamaniinta waxa waaye way tufaayaan.
Bacal uu shubaa.
Bixinaa
laakiin khasabnimo.
Khashaas noqonaa ma ogibo.
Wallahi aan horta Yemen markii lagu dhahay sas camal waay, Yemenna aragtiya, yaabna aragtiya.
Aywa.
Beema maxaa u dheeyaade?
Waa fiican tahay saraaxa.
Horta wallahi
Wallahi koronto iyo waxaasi dagaalka joogsada, maasha Allah.
Horta maalin kalaa jirta oo yaabka badneed, wiil ani asi walaal anaa intaas ba joogaa, wiilkaasi ciidadayaa dhashay. Marka asiga iyo aniga way celin jiray imaan, waxay isdhihi jiray inta aroosyaalka Yemeniinta ma fiicna, iska dhaaf.
Waa fiican.
Waa fiican, may waa fiican Ma isdhexgalayaan.
Isdhexgalayaan.
Bis laakiin habeenkii aroos nimanka ay dhigtaan xaflad iyo qababacaa la gamaa mogtahay. Ana madax injilemku iyo waa soo fiiriya, waa soo fiiriya, war imaanoo naga dhaaf. Kadib ana madax injimku iyo waa bixinaan dhaa maanta meeshaas aroosku waa tegeynaa. Ana marka Xamarweyn waa joogi jiriyo, xabadaha zaa'idka ma maqli jirin. Bis dhow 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 kaas fataalnimo las hoostee ma la gami jirin, mafahantaada? Xamarweyn meesha aan degnaa waxaa xabadaha waa kuu tagi. Been ma kuu sheegay, horta ninka qori wata ma arkin meesha. Dhalinyaro ani camal waxaa ujeedaa baashaalooyin bubudo hey waa la faraxsan. Kadib ani waa farax haa waan dhaha meel enjoy imaad, waa kalkacsan tahay. Bis ninka arooskiis u shidan director yaabay.
Oo la soo labsaa.
Waa loo soo labisaa, siis u baashaale. Haddana niman le naaga dhan meesha ma joogaan.
Naagna ma la arkaya, mamnuuc, ceeb waay.
Kadib xaba gadaashii xarfaankooda soo istaagi, waxaa dhigay kuwaan booliis mami akayaa camal loo wataa free camalna.
Caadi.
Ha.
Kulligoodna macawiisa waa xiran.
Ha.
Aywa.
Gadaashii inas istaagi, laa ilaah, markii saan asuu qabtay qoriga taraysata saal margime bab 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 intee la soo gali.
Ilaa wixii hoos uu gaawatay bisas.
Wallahi hoostees korkii us waa iga dheeraa mugtaa ninka, an waa gaabnaa xoogo yar, hadda waa dheeraaybe. Saa ina soo qabta waa gamaa markiis dhahay Aroosna waa nacay, aroos Soomaalina ma u socdi, meel niman joogaana maro xabada la gamaa. Laakiin halka dhibaata ay qabaan ace nin iyo naag xabaday gamayaan, maxaa iga dabeel may qabaan? Caadi miya? Raali noqo, war raali noqo laale.
Hal wax kalena waa jirta.
Eh?
Wax kaleenta ani beledka markii tagay waxay qabaan beled meel oo beledkii baadiyada. Baadiyada tagay, meesha baadiyada, marka gabdhaha baadiyada soo u qurxan yihiin.
Enjoyal miya?
Maasha Allah, haddii aragtid laakiin wejigood ma lagu tusiyaan.
Madow ah.
Maya, ma adoogeed ma arkay wejigeed.
Maxaan jira dane?
Shareer oo xiran, shareerka intuu calaamka leeyahay saan.
Ma laakiin hadda Yemeniinta enjoy naqdeen.
Maya.
Hadda dagaal ma gariyana wadanka.
Maya, ilaa hadda baadiyada waa.
Laakiin gabdhaheenna Soomaalida enjoy noo anaga. Gabdhaha Soomaalida waa ku haysanaan.
Gabdhaha Soomaalida horta hal waxaa ku jeclaa caadi yani hadda.
Istareex, waa iska baashaalayaan, farxaani.
Galmku sheega. Yani way ku fahmayaan. Waa iskul qosleysiin. Laakiin gabarta Yemeniga وبعدين xataa Soomaalida maxaa makasti haddii dhahdid gabartaa maxay kuu tahay, waa in adeertay aa lagu dhahaa.
Sax, ka waran.
Laakiin aw Yemeni aa lagu gaari. Gabartaana jiiraankeen waa imaaday ku dhahaya.
Zibniya loo ma fahanti yaa. Marka anyway, asxaabta, muuqaalkan inta kusoo goynaa ma hadda. Waxaan maleynayaa inaa enjoy ku noqotay. Ani iyo Ritaaj ma isfahmayna mase wili zibniya waa?
Commentiga kusoo dhaafaya.
Yes, commentiina oo sare ani iyo Ritaaj haddii isfahmayna madax galkeena enjoy asiyaan fahanti yaa. Marka Ritaaj KL horta YouTube leedahay, YouTube-keeda inta xitaa ma soo saaraan fahanti. Ritaaj KL ku qor, waxaa kugu soo bixiya gabar enjoy iska ya. Marka anyway, asxaab, muuqaalkayga inta kusoo goynaa insha Allah. Marka muuqaalka xiga intaan kulmana waxay keegtayna sidaas iyo mac salaama, bye bye.